Sida cadceeddu subax walba u soo baxayso ayaa horumarka Puntlandna u siyaadayey sannad kasta.
Intaa haleeshay maalin walba horumarkaa siyaadaya waxaa ka mid ah booliiska Puntland oo hadba heer ha soo mare, maantana haya helinkii loo qorsheeyey.
Iskii dalka nahay dembi.
Aanse hal hal u kala dhigno inta aynan mid walba halkiisa ugu tegin oo aan ku bilowno nabadgelyada ilaalinteeda oo inta loo dhafray dharaar walba cadceed la isu taagay, dejinta qorshe booliis oo loo kala horumariyey qaab mudnaan leh.
Dib u habaynta xafiisyada, ilaalinta hantida dowlo iyo midda dadweyne, xoojinta isgaarsiinta iyo joogtaynta xidhiirka ciidamada, hirgelinta database xafidan iyo la jaanqaadista tiknolojiyadda koraysa oo hormuud uga dhigaysa booliiska Puntland Soomaaliya.
Joogtaynta tababarada booliiska iyo taabagelinta manhajyo ciidan oo la hirgeliyey iyo qaadashada dhallinyarada aqoon-yahanka oo ka soo dhalaalay booliiska dhexdiisa.
Sidoo kale waxaa ka mid ah dhismayaasha saldhigyo cusub, dhaqangelinta sharciga, soo dhoweynta shacabka iyo dhowrista dareeska ciidanka. Intuba waa arrimaha hirgalay intii uu xilka hayay taliyaha maanta wareejinaya, Sarreeye Guuto Cabdiyare.
Laakiin aan dib u jalleecno dharaarihii lasoo dhaafay ee adkaa. Inkastoo ay karaankooda kobcayeen booliiska ilaa maalintii Puntland la aasaasay, haddana waxaa jirtay kala daadsanaan soo dhowaatay, kuwaas oo ay ugu darnayd ciidamada kala dharka ah kalana fadhiga ah, tababar aan isu dheelitirayn, dhallinyarada waxbaratay oo aan booskooda helin, bulshada qaybta ugu mudan waa haweenka oo aan qudhooda qaabkan ciidanka uga dhex muuqan. Kuwa kale oo mudan inaan xasuusanno waxaa ka mid ah kaydka xogta oo xaashi iyo qalin ahaa, xiriirka booliiska oo hooseeyey iyo xoolaha ciidan waa gaadiid iyo wixii la geda ah oo baahsanaa barola'aan.
Ka kaalay oo xir baabkaas kuna bilow kal hore kolkii la magacaabay taliyaha maanta xafiiska wareejinaya oo u kala tartiibi tabta horumarka ciidanka booliisku u kala horreeyey. Xaaladda guud ee amniga ku bilow.
Sugidda amniga iyo xoojinta xasiloonida Puntland waa mas-uuliyaddeenna shaqo.
Nabadgelyadu waa mid wanaagsan. Ciidanka booliisku wuxuu dadaal dheer ugu jiraa in bulshada ku nool Puntland ay helaan amni iyo nabadgelyo la isku hallayn karo, waxaana hoos u dhacay falalkii argagixiso ee ka dhici jiray Puntland, gaar ahaan gobollada Bari iyo Mudug, kadib dadaal dheer iyo dardargelin lagu sameeyey qaybaha booliiska gobolladaas.
Gobolka Bari waxaa dib u habeyn lagu sameeyey ciidamada booliiska ee ka howlgeli jiray, iyadoo xiriir wanaagsan lala yeeshay bulshada ku nool gobolka Bari. Waxaa sidoo kaleeto ciidamo dheeraad ah oo booliisa la geeyey magaalada Boosaaso, gaar ahaan wixii ka dambeeyey weerarkii xabsiga weyn ee magaaladaasi.
Howlgallo ay fuliyeen ciidanka booliiska gobolka Bari waxaa lagu soo qabqabtay xubno badan oo argagixiso ah iyo kuwa looga shakisan yahay. Taasi waxay keentay inaysan dhicin wax fal argagixiso ah bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay, taas oo ah markii ugu horreysay muddo 10 sano ah.
Waxaa howlgallo ciidamada booliiska Puntland ay ka sameeyeen gobolka Mudug, iyaga oo kaashanaya hay'adaha kale ee amniga gobolka Mudug, laguna bartilmaameedsaday kooxihii ka fulin jiray falalka dilka qorshaysan, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo muddo ka badan 14 sano. Waxaana ciidanka booliiska u suurto gashay in ay gacanta ku soo dhigaan dhammaan kuwii geystay falalkaasi muddadii dhoweyd iyo midii dheerayd. Ilaa muddo ku siman 14 sano dadkii la dilayey kuwii dilayey ayay soo qabteen.
Waxqabadka iyo qorshayaasha taliska booliiska dowladda Puntland. Dib u habeynta iyo tababarada ciidanka booliiska Puntland. Muddada halka sano ahayd ee uu hogaaminayay xafiiska taliska booliiska Sarreeye Guuto Cabdiyare, waxaa lagu guulaystay in tababar loo furo ayna ka baxaan ciidan ka badan 1600 oo askari oo kale ah ciidanka booliiska gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobolka Karkaar, gobolka Sanaag, gobolka Haylaan, gobolka Gardaafu iyo gobolka Bari, ciidanka ilaalada canshuuraha, ciidanka wadooyinka, ciidanka bamboyda iyo ciidanka CID da.
Sidoo kale waxaa maalmo ka hor tababar loo soo xiray cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Sool, gobolka Cayn iyo qaybo ka mida gobolka Nugaal. Dhammaan ciidamadaasi galay tababarka waxaa loo kordhiyey mushaharkoodii, sidoo kalena waxaa loo tayeeyey direyskooda iyo agabka ay ku howlgelayaan sida gaadiidka iyo isgaarsiinta.
Dib u habeynta xafiiska maamulka hantida iyo isgaarsiinta. Waxaa qalabayn iyo dib u dhis lagu sameeyey xafiiska maamulka hantida iyo isgaarsiinta booliiska, taas oo sahli doonta ilaalinta hantida, gaar ahaan gaadiidka oo lagu xiray qalabka la socodka gaadiidka ee GPS-ka, kaas oo laga maamuli doono xarunta dhexe ee taliska booliiska Puntland. Sidoo kale waxaa qayb ka ah qalab isgaarsiineed oo booliiska Puntland si isku tashi ah u gatay, kuwaas oo la dhigay Garowe iyo Boosaaso. Horumarinta nidaamka casriga ah ee database-ka oo uu yeeshay booliiska Puntland markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo Soomaaliya nidaam noocan ah.
Waxaa lagu guulaystay in la sameeyo wejiga koowaad ee nidaamka casriga ah ee database-ka IMS, kaas oo wax badan ka bedeli doona shaqada booliiska Puntland. Barnaamijkan oo midayn doona kiisaska ka dhaca Puntland, kaas oo sahlaya in qaab digital ay isugu xirmaan saldhigyada CID da, forensic science-ka, xeer ilaalinta ilaa heer maxkamadeed, kaas oo ciidamada u bedeli doona nidaamkii hore ee qadiimiga ahaa oo lahaa caqabadaha badan ee ku gadaaman. Sidoo kale barnaamijkan waxa uu ka shaqayn doonaa ka qayb qaadashada hubinta dembila'aanta, diiwaangelinta dadka lagu raad joogo ee wantedka ah, kaas oo ku xirmi doona booliiska caalamiga ah ee Interpol, kastamyada iyo qeybta diiwaangelinta hubka.
Sidoo kale waxay qayb ka tahay in booliisku u guuro nidaamka casriga ah ee dijitaalka, kaasoo ku shaqeeya qalabka faraha ee loo yaqaano fingerprint devices iyo kombiyuutarro qayb ka mid ah hadda la dhigay, loona dhammaystiri doono dhammaan saldhigyada booliiska gobollada Puntland. Nidaamka casriga ah ee IMS hadda wuxuu si toos ah uga shaqeeyaa gobollada Nugaal, Mudug iyo qaybta hubinta dembila'aanta CID da ee gobolka Bari.
Tababarada nidaamka casriga ah ee IMS. Taliska ciidanka booliiska Puntland, isagoo oo ka duulaya hirgelinta nidaamkan, waxaa tababaro la siiyey 36 qof oo ka kala yimi booliiska, xeer ilaalinta gobolka Nugaal iyo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, xafiiska forensic science-ka iyo maxkamadda gobolka Nugaal. Booliiska waxaa tababar loo dhammaystiray ciidamada CID da gobolka Nugaal, gobolada Bari iyo Mudug, saraakiisha saldhigyada gobolada Nugaal iyo Mudug, qaybaha hubinta dembila'aanta CID da ee gobolka Nugaal, gobolka Bari iyo Mudug, qaybta diiwaangelinta socdaallada gudaha iyo dibadda ee gobolada Nugaal iyo Mudug. Waxaa sidoo kaleeto bisha Noofembar la tababari doonaa 40 sarkaal oo booliis ah, gaar ahaan CID da, saldhigyada diiwaangelinta socdaallada iyo diiwaangelinta hubka.
Xoojinta iyo dardargelinta xiriirka saaxiibada booliiska taageera. Markii xafiiska uu yimi taliyaha xilka wareejinaya, waxaa bilowday in dardargelin lagu sameeyo xidhiirka saaxiibada booliiska oo markii hore ahaa mid hooseeya, taas oo wax badan booliiska ay uga luntay. Sidaa darteed, kadib xoojintii iyo dardargelintii xiriirka saaxiibada booliiska taageera, waxaa booliiska Puntland uu helay qalab iyo gaadiid waaweyn iyo kuwo yaryar oo qayb ka ah mashruuca horumarinta booliiska ee Joint Police Program, JPP. Waxaa sidoo kale la bilaabay hirgelinta mashruuca horumarinta booliiska oo qayb ay ka yihiin tababaro kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda saraakiisha booliiska, dib u habeynta maamulka xafiisyada booliiska iyo dhismayaasha saldhigyo cusub oo laga hirgelinayo dhammaan gobolada Puntland.
Dhammaystirka saldhigyada ciidamada booliiska Puntland. Waxaa la dhammaystiray saldhigyada saddex degmo oo kale ah Galdogob, Saaxo iyo Towfiiq oo dhammaantooda gobolka Mudug iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaas oo wax badan ka bedeli doona shaqada laguna dardargelin doono shaqada booliis ee degmooyinkaasi. Gaadiidka ciidamada dowladda Puntland ee heleen sanadkan lasoo dhaafay. Waxaa ciidanka booliiska Puntland ay heleen gaadiid tiraba gaaraya 41 gaari oo isugu jira gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn. Qaybo ka mid a gawaaridaasi waxaa laga gaday miisaaniyadda Puntland, kuwo kalena waxaa lagu gaday oo iskutashi ku gaday booliiska, halka kuwana ay ka yimaadeen deeqbixiyayaasha saaxiibka la'a booliiska Puntland.
La dagaalanka mukhaadaraadka. Ciidamadu waxa ay juhdi badan geliyeen in dhammaan deegaanada Puntland lagala dagaalamo waxyaalaha ammaanka doorsha. Sidoo kale booliiska Puntland waxaa jira waax loo diyaarshay ka hortagga rabshadaha oo si gaar ah u qalabaysan loona tababaray. Haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa la xoojiyey korna loo qaaday tirada haweenka ka mid noqonaya booliiska Puntland. Waxaa la siiyey tababaro, qaar kalena waxaa loo leeliyey saraakiil. Shaacin kadib waxaa la qaatay dhallinyarada wax ka barata dugsiyada iyo jaamacadaha, kuwaas oo isu diiwaangeliyey booliiska Puntland.
Tani waa muhiim. Waxaa halkii sane ee ugu dambeysay oo uu xilka taliyaha booliiska Puntland hayey sarreeye guuta Cabdi Xasan Xuseen la xoojiyey isu soo dhowaanshaha shacabka iyo booliiska Puntland, kuwaas oo loo sameeyey wada xidhiidh toos ah. Tusaalaha ugu muhiimsan waa midan muujinaysa isdhexgalka shacabka iyo ciidamada booliiska oo sidan u wada socda. Middan ayaa muujinaysa mirodhalka tababarka ciidanka booliiska Puntland. Waxaa si gaara subaxdan loo tababarayaa ciidanka sugaya nabadgelyada doorasho ka dhacaysa saddex degmo oo Puntland ah. Waatan markii doorashadu soo dhammaatayna iyadoo muwaadin walba codkiisa ku soo dhiibtay nabadqab Qardho, Eyl iyo Ufayn.
Midnimada dhulkaygoon cadda u soo dhicin, u soo dhicin.
Ciidamada booliiska Puntland waxa ay u diyaar yihiin sugidda amniga Puntland.
Dhurwaayada shisheeyaha baabarka uma dhigan.